Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabeynaa aayadda 98 suuratu Yuunus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى: فلولا كانت قرية آمنت. فلولا فهلا، miyay kaanad ahaato qaryatun magaalo amba ahlu qaryatin baa loo jeedaa dadka meesha ku noole, aamanad mid rumaysa wixii loogu baaqay inay rumayso oo xaqii loo soo dejiyey ahaa, oo fa nafacaha uu anfaco iimaanuhaa iimaankeedu muu anfaco. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay maa aamanat, maa kaanat qaryatun aamanat fa nafacaha iimaanuha, waa nafyi weeye xasrigaas la sameeyey. Alla may ahaato qaryo ama dad meel ku noole kuwa rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkii loo soo diray oo iimaankoodu anfaco, taasi may dhicin. Ilaa laakina qowma Yuunusa, qowmkii Nebi Yuunus, lamaa wakhtigii aamanuu alla ay rumeeyeen, kashafnaa canhum waanu ka faydnay cadaaba alkhizyi, cadaabkii dulliga ahaa ee lagu halaagayey ayaanu ka dulqaadnay fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada cadaabkii qabsmaata loogu waajibiyey. Wamatacnaahum waanu noolayno waanu u raaxaynay ilaa xiinin, ilaa iyo muddo oo intay adduunyada ka tegayeen. Aayaddan Ilaahay subxana wuxuu ka warramayaa Ilaahay subxana wa tacaala sunnihiisu waxa weeye haddii digniintu ay dhammaato oo rusushu ay u digaan ummadaha oo baaqii iyo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay uu dhammaado, cadaabka allana uu waajibo, inaan cidina celin cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, aanay ciddiba u celin karin. Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wataala meelo fara badan marka Ilaahay waajibiyo cadaab ee maaragtay qaryo ama meel maaragtay Ilaahay ugu talagalay uu ku degayo, cid waabin kartaa inaanay jirin cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala. Markaasaa Ilahay waxa uu leeyahay maa la helo ama may jirto qaryo dadka degan baa loo jeedaa, ficlan ahla qaryatin baa loo jeedaa, ummad meel degan deegaan rumaysay Ilaahay subxaana wa tacaala intaan cadaabka kusoo degino, dabeedna iimaankeeda uu anfaco. Muslimiintu waxay leeyihin takhsiiskaasi waxaa loola jeedaa nafyiga ah maa aamanad bay ka dhigan tahay, may rumaynin ummadina markay cadaabka iyo calaamadihiisii aragtay intay rumaysay dabeedna lagama daynin cadaabkii. Mar haddii cadaabka alla waajibo, fa idaa nazala bisaaxati qowmin, haddii Ilaahay maadi cadaabka hadduu kusoo dego meel, yacni ummad hadduu kusoo dego, fasaaa sabaaxu lmundariin, waata Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dadka loo digay digniinta qaadan waayey waabaas baa u bariyey, yacni cadaabka lagama celiyo. Qowmu Thamuud, qowmkii la odhan jiray ama qowma Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, ayaa 3 maalmood baa loo digay, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam dalika wacdun hayru makduub. Saddexdaa maalmood cadaabka calaamadihiisa way arkayeen, wejigooda isbedelayey, kolba maata midab samaynayey, maruu casaado, maruu madoobaado, marba kasibuu noqdo, intaaba way ooyayeen, laakiin lagama neefinin. Maxaa yeelay digniintii baa u dhammaatay. Wixii Ilaahay subxana wa tacaala yidhi maata digniinna way sameeyeen oo hashiina kii boqnagooyey.
Markaa qoom intaa cadaabka u waajibay, calaamadihii cadaabka arkay oo dabeedna intay Ilaahay rumeeyeen laga aqbalay iimaankoodii ma jiro, Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Ilaadaas waa mustathnaa munqadic oo iyaga kuwaasi maata yani ka mid maaha ee ilaa laakiin bay ka dhigan tahay. Hase ahaatee qooma Yuunusa, qoomkii Nebi Yuunus, oo iyagu maata khaasiyad gaara Ilaahay subxana wa taala uu siiyey, markay Alla rumeeyeen, calaamadihii cadaabka markay arkeen, Ilaahayna ay rumeeyeen, kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabkii dullayn lahaa amba lagu halaagi lahaa fi lxayaati addunya waanu ka rafcinay bay Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamatacnaahum ilaa xiinin, ilaahay muddo ayaanu u kamaatay u raaxaynay intay ajashooda dhammaanaysay. Qoomka Nebi Yuunus wuxuu ahaa qoomkii maata nebigoodu ka cadhooday, Nabiyullaahi Yuunus calayhi salam waxay ka cadhooday ummaddan markuu yacni ugu taag waayey xaqii loo soo dhiibay ee uu maata ku celceliyey ee uu ku daalay ee dhigaha furaysteen ayuu markaa cadhooday. Ilaahay dartii buu cadhooday subxaana wa tacala. Laakiin cadhadaasi inuu ka dhex baxo qoomkiisa xagga Ilaahay fasaxumuu haysan. Markaa Ilaahay wuxuu ku sheegay abiq subxana wa tacala. Abiq waxa weye waa addoonka baxsada, sayidkiisa ka baxsada. Id abaqa ila alfulki almashxuun, markuu u baxsaday ba Ilahay subxana wa tacala doonidii camirnayd, fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wahuwa muliim falowlaa annahu kaana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Addoon baxsaday buu ahaa, rabbigiisa ka baxsaday oo amar aan la siinin buu qaatay nebigaas. Dabeedna Ilahay adduunyada ku ciqaabay subxaana wa tacala isagoo nebi ah. Dooni buu raacay, doonidii markii maata ciirciirtay ee la qori tuurtay, nasiibkii isagoo ku dhacay. Dabeedna baddaa lagu tuuray ama uu isku tuuray, labada waa la idhahdaa. Marka Ilahay waa kii subxaan jeelka geliyey, nimadii meesha maraya ayaa liqay oo la yidhi culaf kooma aha, cunno kooma aha, caloosha ku hay baa lagu yidhi. Jeel baa Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Muu cunin, ma ahayn maata yani casho ama qada Ilaahay siiye ma ahayn, jeel Ilaahay leeyahay buu ahaa. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Halkaasuu ku jiray, halkaasuu Ilaahay ugu tasbiixsaday, halkaasaa laga soo celiyey. Markii dibadda loo soo tuuray, Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: wa arsalnaahu ilaa mi'ati alfin aw yasiiduun. Qoomkiisi baa dib loogu celiyey inta Ilahay maxaa badbaadiyey oo Ilahay caafimaad siiyey. Dabeedna qoomkiisiyo markay nebigii waayeen gartay in cadaabka soo socdo, markay nebigoodii waayeen ee cadho uu la tegay og yihiin, ayay garteen inuu cadaabka soo socdo. Markaasay Ilaahay rumeeyeen subxaana wa tacaala. Saasa Ilahay cadaabka ka baajiyey. Ummaddiisii oo Ilaahay rumaysayba u soo noqday uu nebi u ahaa. Marka runtii waa qiso ka gaara ambiyada kale iyo rususha kale iyo qoomka kale intaba. Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala qooma Yuunus, qoomkaan maarata Nebi Yuunus loo diray, markay Ilaahay rumeeyeen ay arkeen calaamadihii cadaabku inuu soo socdo, nebigoodina ka dhex baxay, ee dabeedna ay sidaa Ilaahay ku rumeeyeen, ayaa Ilaahay cadaabka ka joojiyey subxaana wa tacaala. Adduunyadana waa loo daayey ilaa intay ajashooda dhammaysanayeen. Ummad kaloo saa laga yeelay laakiin ma jirto. Walidaalika yani qisadaasi gaarka ah waa qisada suuradda loogu magac daray, suuratu Yuunus. Oo Nebi Yuunus meelo badan kale waa lagu sheegay, laakiin halkan khalaamada gaarka ah iyo xaaladda gaarka ah ayuu suuraddan Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow shaaa rabbuka, haddii Rabbigaa doona Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, la aamana, waa rumayn lahaayeen, Ilaahay bay rumayn lahaayeen iyo xaqa soo degay, man fi lardi kulluhum, man fi lardi, dhammaan makhluuqaadka ama bani aadanka jooga arlada korkeeda, kulluhum dhammaantood, jamiican dhammaantood, waa taakiid bacda taakiid, kulligood Ilaahay bay rumayn lahaayeen haddii Rabbi doono. Afa anta, ma adigaa Nebi Maxamedow, tukrihu nnaasa, dadka qasbaya, xataa yakuunuu, say u ahaadaan, muminiina, muminiin u ahaadaan? Taasi adiga hawl lagu diray maaha, Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Aayadda macnaheedu waxa weeye iimaanka Ilahay inuu ku shaqa leeyahy subxaana wa tacaala. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa kuu doona hanuunka qalbiga u geliya. Adigu Nebi Maxamedow kaa doonto hanuunin kari maysid. Hanuunka iyo hidaayadda tawfiiqiga Ilaahay baa iska leh. Markaasaa nabiga Ilaahay la hadlay subxaana wa tacala sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay muxuu yidhi? Nebi Maxamed oo Rabbigaa hadduu doonayo dadku inay iimaan wada yeeshaan, adduunka dadka ku nooloo dhami Ilaahay bay wada rumayn lahayn say u leeyihiin. Laakiin Ilaahay baa xikmad kale subxaana wa tacaala. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Mashii'aad qaaraa la siiyey bani aadanka, waa doorasho. Adigu baaq baad leedahay iyo tabliiq iyo gaadhsiin, laakiin qasbid ma lihid. Afa anta tukrihu nnaas, dadka miyaad ku qasbaysaa iimaanka lagu soo dhiibay ilaa ay muuminiin ka noqdaan? Macnaheedu ma aha dadka ha qasbin. Dadka qaar baa aayaddan iyo aayadda kale, laa ikraaha fi ddiin, waxa ay ka qaateen fikrad qaldan oo ah Xoriyat ddiin ama xoriyat lictiqaad inay jirto. Yacni maanta gaalada waxay ku baaqaan qofka miyaa la qasbaya, diinta miyaa lagu qasba? Marka afa an tukrihu nnaasa iyo laa ikraaha fi ddiin, labada aayadood bay qaarkood isku dhafaan, yidhahdaan qur-aankuba wuxuu sheegayaa xoriyat lictiqaad, dadka inaan diinta lagu qasbayna. Dabcan laguma qasbo oo qofan odhan maya amba aan ku dila amba shahaado, cidna odhan maysid, laakiin xaqaad gaadhsiinaysaa, waad sharxaysaa, waad maad yacni waad u faahfaahinaysaa, oo taa xil baa inaga saaran. Aayaadkan macnahooda amba aayaddan macnaheedu wuxuu noqonayaa isku taxallujintii nebigu calayhi salaam, isku taxallujin dadka inay wada iimaan yeeshaan ayaa nebiga calayhi salatu salaam maata laleeyahay hawshaasi ha isku kalifin dadka, adigu gaadhsiin, laakiin qalbiga u gelaysa ha isku kalifin. Aayado badan ba Ilahay ku canaatay nebiga sala allahu alayh wasalam: falacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa. Laga yaaba naftaada inaad halagta, Nebi Maxamedow, hadday ku rumayn waayaan, murugo darteeda naftaada halagtaa laga yaaba. Ha yeelin sidaasa Ilahay lehy subxana wa tacala. In calayka ila albalaaq, adigu gaadhsiiyo ka bax, iimaanka Allah subxana waafajinaya. Macnahaasay aayaddu xambaarsan tahayoo waxa weeye adigu mu'miniin ka wada dhigi kari maysid. Ilaahay baa subxaana wa tacala isagoo hadduu doono iimaan siin lahaa, laakiin adiga tabliiq baa lagu soo diray. Iyaguna way imtixaaman yihiinoo waa la eegaya ka Ilaahay rumeeya iyo ka Ilaahay beeniya la eegaya, oo janno iyo cadaab baa ka horraysa. Jannadii cadaabka waa abaalmarin weeye. Abaalmarintana qofku wuxuu doortaa baa lagu abaalmariyaa, wax lagu qasbay laguma abaalmariyo. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Aayaad kalena soo marray oo Ilahay leeyahy subxana wa tacaala: falaa takuunana min aljaahiliin, dadkaan wax garanay han la mid noqon Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, Ilahay qadarkiisa u dah. Marka dacwadda macnaheedu waxa weeye adigu gaadhsii, u bayaami, ku daal, ku rafaad, ajar iyo maata Ilaahay kaga doon subxaana wa tacaala. Laakiin dadku qalbiga inay u gasho adigu shaqadaada maaha, Ilahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Qaala lahu tacaala: wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaah. Wamaa kaana linafsin, nafna uma sugnaanin oo awood ma laha nafina, an tu'mina inay rumayso, iimaan ay yeelato, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u idma oo u oggolaada naftaas inay markaa iimaanka qaadato. Ilahay baa idnoo oggolaaday, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wayajcalu alrijsa, yajcalu alcadaaba, Ilaahay cadaabka waxa uu ka yeelaa cala aladiina laa yacqiluuna, kuwa aan fahmaynin Ilaahay aayaadkiisa, kuwa munasalka iyo kuwa kowniga midna aan fahmaynin, kuwaasaa Ilaahay cadaabka u waajibiya. Ilahay naga badbaadiyo. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: qul induruu maada fi samaawaati waalard. Qul waxaa tahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ood ku tiraa kuwa maatay alladiidka ah: unduruu, eega, u fiirsado, wax ku qaata, maadaa ma ladii shayga fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, kuwa dhulka ku sugan, oo ah min aayaati illahi subxana wa tacala addaalati calaa waxdaaniyat illah. Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ee Ilaahay abuurtiisa kutusaya, dabeedna Ilaahay aad ku garanayso. Bal cirka eega oo xidigahan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo qaabkay u samaysan tahay iyo waa aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala, bal u fiirsada. Bal dhulka eegaba Ilahay le, bad iyo berriba iyo saa Alla u abuuray subxaana wa tacaala, buuraha iyo bannaanka iyo geedka iyo meel walba Ilahay maaragtay aayaadkiis ka muuqdaa. Eega dhe cirka iyo dhulkaba eega iyo aayaadka Ilaahay subxana wa tacaala ku baahiyey. Qaala tacaala: wamaa tugnii, waxba uma tarto, alaayaatu, aayaadku ma anfacaan, iyo wanuduru, digniinaha la siinaya, ambase jamcu nadiir, rususha loo soo diraya, can qowmin, qoom waxba uma tarayso, laa yu'minuuna, aan iimaan yeelanaynin, oo Ilaahay cilmigiisa iyo xudka ugu qoran tahay inaanay marna ala rumaynahayn. Ilaahay subxana wataala aayaadka lagu aqoonsadaa kownkan bay ku firiirsan yihiin. Meel walood eegtaba Ilaahay aayaddiisa ka muuqda, xataa naftaadaaba aayad Ilaahay subxana wa tacaala. Saad u nooshahay, saad u shaqaynayso, saad u fikirayso, saad u hadlayso, aaya min aayaat illaahi baa tahay oo Ilaahay maarata yani awoodiisa tilmaamaysa. Hase hatee aayaadka Ilaahay ee faraha badan leh iyo nudurka, jamcu nadiirin baa loo jeeda, nadiirku waa rususha weeye, ka digaya ee digniinta faraha badan ee la bixinayo iyo rususha badan ee Ilaahay soo diray ee digniinta bixinaysa, midkoodna waxba uma taro oo waxba kama anfaco kuwa aan iimaan yeelanaynin oon iimaankuba u qorayn inay iimaan yeeshaan. Fahal yantadiruuna, miyay sugayaan kuwaasi iyo kuwa la midka ahi, ilaa mooyaane mithla ayaami aladiina, mid lamida ayaamihii, aladiina kuwii khalow ay madow tegay iyaga hortood, min qablihim, iyaga hortood tegay ummadaha ahaa, maalmihii cadaabka Alla ku cadaabay adduunka laga kaxeeyey, ma wax la mida waxaan ahayn bay sugayaan? Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: fantadiruu.
Suga Ilaahay cadaabkiisa. Innii macakum, aniguna maciinun baan ahay, min almuntadiriina, kuwa sugaye. Kuwan loo digayo ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam uu hortaagan yahay, dhammaan inta ka dambaysa ee aayaadka Ilaahay ee hortaaganna waa la mide. Waxaa nabiga le waxaad ku tidhaahdaa, amase maarata waxaa la weydiinayaa, hadday xaqii loo soo dejiyey iyo Nebi Maxamed diideen, Ilaahay maxay ka sugayaan subxaanahu wa tacaala ee aan ahayn ummadihii la midka ahaa wixii laga yeelay in laga yeelo, qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo qowmu Fircoon iyo kuwii la midka ahaa ee ambiyadii rasushii beeniyey wixii Alla ka yeelay in laga yeelay, ma waxaan ahayn bay sugayaan? Ilaahay subxana wa tacala marka soo wariyey ee uu ka soo warramay maaragtay ummadihii hore, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala: Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Gaaladiina Nebi Maxamed diidani gaaladii hore la halaagay miyaa ka fiicantihin? Maxaa sugaysaa ba Ilaahay subxana wa tacaala? Mase looxal maxfuudkeeda ku qorantay inaydan laydin halaagaynin? Maxaa isku hadlaynaysaan? Halkana Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: fahal yantadiruuna, oo miyay sugayaan waxaan ahayn, ilaa mithla ayaami aladiina khalow min qablihim, maalmihii cadaabka ee ummadihii hore ee iyaga ka horreeyey ku dhacay wax la mid ah mooyaane, ma wax kaley sugayaan? Yaanay sugana, intaa ka hor Ilaahay ha rumeeyaan. Waxaad ku tiraaba Ilahay leeyahy subxana wa tacala: iska suga haddaa cadaabka doonateen oo halaagga Ilaahay aad doonateen, dee suga, anna waa idin sugayaa, fa innii macakum min almuntadiriin. Qaala tacaala: uma nunaji, waanu ka badbaadinaa ba Ilaahay yidhi, rusulanaa, rususheedaan badbaadinaa, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahum, cadaabkaan ka badbaadinaa ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka ummadaha la halaago, Ilaahay subxana wa tacala sunnihiisa waxaa ka mid ahaa ummad kastoo la halaagayo nebiga loo soo diray iyo inta rumaysa inuu ka dhex saaro, inta kale la halaago. Uma nunaji rusulana, rususheedaanu badbaadinaa, oo saasaa Ilaahay sunnihiisa maaragtay ku qoray subxaana wa tacaala ama ka yeelay. Rususha iyo inta rumaysay mu'miniintaaba Ilaahay cadaab ka dhex saara. Kadalika alinjaa, mila dalika alinjaa, badbaadinta Ilahay rususha iyo muminiinta badbaadinaya mid la mid ah, xaqan calaynaa, wajaba waajiban calaynaa, waxaa nagu waajiba oo Ilahay isku waajibiyey, nunji inaan badbaadino, almu'miniina, mu'miniinta ummaddan Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo inta rumaysay. Haddii cadaab Ilaahay oo caami yimaado in la badbaadiyo ayaa markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay maanta isku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala sunnaha Alle ee Ilaahay u dhigay ambiyadii loo soo diray ummadaha ee ummadahoodii la halaagay, waa in iyaga rususha iyo inta rumaysay la badbaadiyo. Sidaasoo kale Ilahay leey subxaanahu wa tacaala ayaa haddii ummadda Nebi Maxamed cadaab ku dhici lahaa, waxaa la badbaadin lahaa Nebi Maxamed iyo intii rumaysay calayhi salaatu wasalaam. Kadalika nunji, kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin. Sidaasoo kale waxaa ugu waajibay Ilahay leey subxaana wa tacaala oo Ilahay isku waajibiyey inuu badbaadiyo, aan badbaadinaba Ilahay leeyahay mu'miniinta oo maanta nebiga iyo asxaabta rumayse ah oo cadaabka mushrikiinta laga badbaadiyo. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: qul yaa ayuha annaasu in kuntum fii shakin min diini. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, dad yahow, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin, kuwa ka shakisan, min diini, diinteyda ka shakisan, diinta towxiidka ah ka shakisan xaqnimadeeda inuu xaq yahay, falaa acbudu, anigu caabudi maayo, aladiina asnaamtii tacbuduuna aa caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaa gayr illaahi subxaana wa tacala, ilahay keyrka aa caabudaysaan. Walaakin haseate acbud Allaha, allun baan caabudaya, alladii allihii baan caabudaya, tawafaakum, idin oofsanaya ee nafteeda ka qaadaya. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna bian akuuna, inaan ahaado, min almu'miniina, kuwa Ilaahay keliya rumaysan. Wa an aqim wajhaka, wa umirtu, waxaa kaloo lay faray, an aqim wajhaka, wejigaaga toosi, liddiini, diinta ku toosi, yacni daatadaada iyo maarata naftaadaba ku toosi diinta Ilaahay ku faray, xaniifan, xaalaa tahay mid xagga xaqa usoo leexanaya, baatil ka imanaya. Walaa takuunanna, ha ahaanin baa lay faray, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ha ka mid noqonin ayaa Allay faray subxaanahu wa tacaala. Waxaana Nebi Maxamed leeyahy sala Allahu calayh wasalam, waxaad ku tiraahdaa, u bayaamisaa ummaddan laguu soo diray iyo kuwa markaa ka shakisan diinta xaqnimadeeda, waxaad tidhaha haddaad shakideen oo aad diinta xaqnimadeeda ka shakideen, shakigaasi idinku idinku kooban yahay, Ilahay baa idinkala xisaabtamaya subxaana wa tacaala.
Anigu se haddaan Nebi Maxamed ahay calayhi salaatu wasalaam, anigu caabudi maayo waxaad caabudeen Ilaahay khayrkii ah ee sanamka ah. Alla keliya maan caabudaya, walaakin acbud Allah, allaan caabudaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan caabudayaa allihii nafta idinka qaadaya, Allaha nafta idin geliyey idinkana qaadaya. Waxaa loo xasuusinayaa geerida iyo wafaadka. Waxay diidan yihiin haddii la dhinto in la soo noqonayo, qiyaamahay ilowsan yihiin. Ilaaha awooddaa leh ee marka horena idin jirsiiyey, markii adduunyada joogana nafteeda ka qaadaya, Allahaasumaan keligii caabudayaa dheh. Waxaa lay faray oo Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala inaan mu'miniinta Ilaahay rumaysan ee towxiidkiisa qiraysa aan ka mid ahaado. Waxaa kaloo lay faray dheh inaan Ilaahay wejigayga ku toosiyo, anaqim wajhaka liddiini, wejigaaga ku toosi diinta. Wejiga daatada dhan baa loo jeedaa, yacni istaqim kamaa umirta weeye, sidaa lagu faray ku toosnow oo xaggaa iyo xaggaa midna ha uga baydhin Ilahay wuxuu ku faray subxaanahu wa tacaala. Taasaa la i faray inaan maarata ku toosnaado diinta Alleh, caqiidatan wa camalan wa akhlaaqan wa cibaadatan, inaan muxuu ahaa yani Ilaahay ku toosnaado subxaanahu wa tacaala diintiisa ayaa la i faray. Xaniifan anigoo weliba ah. Xaniifku waxa weeye maa'ilan ilayhi ila alxaq daa'iman, anoo mar walba xaqa halkuu iga xigo u soo leexanaya, baadil ka imanaya. Nabiyullahi Ibraahim baa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala inuu yahay xaniifan musliman, yacni inuu ahaa mid leexda oo xaqa u leexda oo dariiqa xaqa iyo ka baadilka markay soo yimaadaan mar walba xaqii xagga xaqa raaca, walow keligiiba ha noqde. Xaniif macnihiis waa kaas weeye. Adigu inaad xaq un raadsato oo aanaad eegin halkee loo badan yahay iyo halkee la yidhi iyo halkii maata odhane, xaqu haguu iga xiga aad tidhaahdo, xaqa u leexato, maxay xaniif baa la idhahdaa. Anigoo xaniif oo xaqa raadsanaya inaan Ilaahay diintiisa ku toosnaadaa lay faray dheh. Waxaa lay faridhay inaanan ka mid noqonin mushrikiinta Ilaahay u shariig yeelaysa. Waxaa lay faridhay walaa tadcu ha caabudin min duuni illaahi Ilaahay sokadii maa shay laa yanfacuka aan ku anfacaynin haddaad caabuddo oon waxba kuu tarahayn cibaadadiisu, walaa yaduruka aan ku dhibaataynaynin haddaad ka tagtood caasido aan ku ciqaabi karin oo waxba aan ku yeeli karin. Fa in facalta haddaad sidaasi yeesho ood Ilaahay kayrkii waxaa caabuddo, fa innaka adigu idan idaa facalta dalik sidaa haddaad yeesho min aldaalimiina kuwa daalimiinta ee Ilaahay u shariig yeelay ee xaqii Ilaahay lahaa dulmiyey ayaad ka mid noqonaysaa oo naftaada khasaarayso. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala u caddee kuwan xaqa diidan ee ka shakisan diinta in adigu diinta Allah kugu soo saaray aad keligaa hadday kugu noqoto aad keligaa raacayso. Waa ta'kiid iyo xoojin, yacni diinta inay diin xaqa tahay. Nebigu waxaa leeyahy sala Allahu calayhi wasalam ku adkayso oo u sheeg hadday shaki baa ka gashay diintan adigu inaad maad shakaaga jirin kana leexanaynin. Lakum diinukum waliya diin, Suurat lkaafiruun bay aayadana la macno tahay. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudu lakum diinukum waliya diin. Waa isku macna aayadda iyo maad suuraddaasi guud ahaan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga intaa uu faray ummaddaa la faraya oo nebiga ha lala hadlo, khitaabka nebiga ha ku wajahnaado, laakiin cidda loo jeeda ee la leeyahay diintiina ku adkaysta waa mu'miniinta Nebi Maxamed rumaystay sala Allahu calayh wasalam. Maxaa yeele nebiga macsuum buu ahaa, looga biqi maayo inuu cid uu shariig Ilaahay uu shariig yeelo, inuu leexdo midna looga biqi maayo. Sida kalena marka loo dhigana nebigaba haddii la faray sala Allahu calayh wasalam, wixii nebiga la faray innagana waa layna faray. Ilaahay subxaana wa tacala walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Shay kastoo nebiga la faray qof kasta muuminkana wuu faran yahay oo halkaasna way maarata isaga imanaysaa. Marka haddaad diinta ka shakidana anigu diintaasaan raacsanahay, intaasoo amaroo Ilaahay subxana wa tacaala isiiyeyna waan raacaya, waan ku dhaqmaya. Marka idinku sidaa doontaan yeeli weeye, Ilahay baa idinka xisaabin doona. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Wain yamsaska allaahu, wain yusibka allaahu, haddii Ilaahay subxana wa taala ku haleeshiiyo bidurin, dhibaato haddii Ilaahay kusoo haleeshiiyo, faqri kugu dhaco ood maarata yani wax la'aan ku dhacdo, amba dhibaato cudur iyo maarata wax lamid kugu dhaco iyo faaqa, durka adduunye iyo dhibaatada adduunye bani aadamku ay maarata maraan wax ka mid a haddii xagga Alle kaaga timaado, falaa kaashifa lahu, cid kaa faydi kartaa ma jirto, ilaa huwa, Rabbiga mooyaane subxana wataala cid kaloo kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Wain yuridka haddii Ilaahay kula doono bikhayrin, wanaag haddii Ilaahay kula doono, Khayr adduunyo waa caafimaadkii, waa adduunkii, waa ubadkii, waa arsaaqda Ilaahay ku ballaadhiyo, waa iimaanka Ilaahay kuu siyaadiyo. Khayrku waa badan yahay. Haddii Ilaahay khayr adduunye wax lagu farxo kula damcana, falaa raadda, cid waabin karta oo kaa celin kartaa ma jirto, lifadlihi, Ilaahay deeqda subxaana wa tacaala, cid kaa horsan karta ma jirto. Yusiibu bihi, khayrkaa Ilaahay wuxuu haleeshiiyaa, man yashaau, kii uu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah ayaa Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alghafuur, Ilaaha dambe dhaafka badan weeye, Alraxiim, naxariista badan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qadarka Alle subxaana wa tacaala. Ilahay wixii uu qoray inaanay marnaba ku seegaynin. Waxaa fasiraya xadiiska rasuulka sala Allahu calayh wasalam: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa wixii ku haleelay shar iyo khayrba marnaba inaanu ku seegeen, wixii ku dhinac maray shar iyo khayrba marna inaanu ku taabteen. Ilahay baa horu qoray subxaana wa tacaala. Ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf, nabiga alay slam yidhi. Aqlaamtii qadarka lagu qorayana waa kor baa loo qaaday. Wixii Ilaahay halkaa ku qoray ee lagu qadarina waa qoray yahay, wuu ku engegay, la bedeli maayo. Marka Ilaahay qadarkiisa inaynu aamino ayaa aayaadkani ka warramayaan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay dhibaato kula doono oo xagga Ilaahay maatay lagaaga qoro inay dhibaata ku haleesho, adduunyada kugu haleesho, cid kaa faydi kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Meel kale ha u cararin, xagga Ilaahay u carar. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a, yaa ajiiba qofka dhibaataysan, yaa ajiiba dhibka, yaa fayda? Ilaahay subxaana wa tacaala. A ilaahun maca Allah, ma ilaah kalaa jiro Ilahay khayr lagu caabudo? Waata Ilahayna weydiinayo. Haddii Ilaahay khayr kula doonana, khayrkaasi cid kaa waabin karto kuu diidi kartaa ma jirto. Waxaa Ilaahay kuu qoray wuu ku soo gaadhaya, walow dadku ha kula necbaado, laakiin wuu ku soo gaadhaya. Ilaahay baa subxana wa tacala isagoo khayrkaa iyo fadligaas u qora ciddii uu doono addoomihiisa ka mid ah, wahuwa alghafuur raxiim. Waxaa nabiga ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam: xaqu maa qaala alcabdu wa kulnaa laka cabd, allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact. Addoonku kelmadu ku dhawaaqo waxaa ugu xaq mudan amba ugu xaqsan inuu yidhaahdo: allahuma laa maanica limaa acdayt, ilaa wixii adigu aad bixinayso cid diidi kartaa ma jirto, walaa mucdiya limaa manact, wixii adigu aad diiddana cid bixin kartaa ma jirto, walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Qofka hantida leh ee maatiya maalqabeenka ana hantidiisu waxba aakhira uma tarto haddii aanu Ilaahay ugu dhowaan subxaanahu wa tacaala, aanu Ilahay darti u bixinin. Qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum. Qul waxaa taa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: yaa ayuha annaasu, dad yahow, qad xaqiiqe ee jaa'akum waa idin yimi, alxaqu, xaqii baa idin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Faman ruuxii ihtadaa hanuuna, ihtadaa bidalika alxaq, xaqa qofka ku hanuuna ee hidaayaddaasi qaata, fa inamaa yahtadii, wuxuunbuu u hanuunay, linafsihi, naftiisa. Yacnii hawaabka iyo caaqibada ka imanaysa hidaayaddaasi naftiisunbaa iska lehe, cid kale wax ka siin maayo, isagaa shaqaystay. Waman dalla, ruuxii luma ee hidaayadda iyo xaqaa la soo dejiyey ka baydha, fa inamaa yadilu calayha calaa nafsihi, naftiisunbuu u lumo, yacni caaqibatu dalaalihi calaa nafsihi, dalaalka iyo kufrigaa uu ku dhacay caaqibadeedu iyo jazaageeda xumi naftiisunbay galabmaad ku dhacaysaa. Wamaa ana, aniguna ma ihi dheh, calaykum korkiina biwakiilin, mid loo wakiishay ma ihiyo, iimaankiina wakiilkama ihi, anigu waa soo gaadhsiinaya. Waa digniin ugu dambaysa kama dambaysa. Dad yahow, xaqii baa idiin yimi, kitaabkan Qur-aankaee soo degay iyo rasuulkan idinla hadlaya waa xaqii xagga Alle ka soo degay subxaana wa tacaala. Ruuxii garta ee ku hanuuna naftiisunbuu u shaqaystay, hidaayadda isagaa Ilaah maatay abaalkeeda helaya. Kii ka baydha ee dalaal iyo kufri ku dhacaana naftiisunbuu dhibay, oo dalaalkaa iyo cida cadaabka ka imanaya isaguu ku egyahay. Aniguna haddaan Nebi Maxamed ahay, waxba maate kale oo lay soo diray ma jiroon ahayn inaan soo gaadhsiiyo, iimaankiinana wakiil kama ihiyo, aniga la ima dirsanna, Ilahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Wattabic, raac Nebi Maxamedow, maa shaygii yuuxaa ilayka laguu soo waxyooday, waxyigii Alla kii kuu yimi iyo wixii Ilaahay ku faray subxaana wa tacaala ku ekow oo maatay raac. Wasbir, u sabir dhibka ay maata yacni kaala hor imanayaan iyo beeninta iyo dacaayadda iyo markaas yacni waxay kaala hor imanayaan dagaalkaba.
U sabir baa nabiga lagu yihi sala allahu calayhi wasalam, xataa yaxkuma Allah, ilaa Rabbi xukumaya subxaanahu wa tacaala oo isagoo kala saaraya addoomihiisa. Wa huwa ilaahayna khayru lxaakimiin, Ilaahay subxana wataala acdalu lcaadiliin, cid cadaalad samaysa ka u cadaaladda badan weeye, ka u ku xukun wanaagsan weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inta Ilaahay idin kala saarayo u sabir baa nabiga lagu sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkaa sabirka ka hadlaya sidaan hore u sheegnay, mufasiriintu waxay yidhahdaan waxaa lagu nasakhay xukunkooda aayaatu sayf Ilahay yidhi subxana wa tacala baata kusoo maray suurat Tooba aynu kusoo aragnay. Halka waxay noogu dhammaaday suuratu Yuunus oo 109 aayadooda oo aynu markaa duruus badan oo kala duwan kusoo qaadanay. Waxaynu insha allahu si aynu u dhammaystirno dariska wax ka bilaabaynaa suuradda ku xigta oo ah suuratu Huud. Huud waa nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Marka iyadoo meelo badan Huud qudhisa lagaga warramay, halkana si gaara ayaa loogu calaamadiyey. Waanu u tegi doonaa qisada Nebi Huud ee suuraddan ku jirta iyo maarata ambiye kaleba. Waa suuraddii 11aad xagga tartiibta suwarka Qur-aanka Kariimka ah musxafka. Waxay ka kooban tahay 123 aayadood. Suuraddu waa suurad makiye ah. Dhowr aayadood ayay culimmadu maaragtay gaar u tilmaamaan oo aan maaragtay yidhahaan waxa weeye iyadu waa madaniya, laakiin intooda badan suuraddu waxa weeye waa suurad makiye ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, waxaa kusoo arooray xadiis baa kusoo arooray intaynaan bilaabin. Xadiidkaasi nabiga laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa soo saaraya Tirmidi iyo Dabaraani oo sanad saxiix kusoo saaraya Bayhaqi. Waxaa laga soo wariyay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu iyo cadad min asaxaaba in Abubakar uu yihi: "Yaa Rasuul Allaahi, qad shibta, nebi Allah, waad ciraysato, ciradii baa kaa soo baxday." Nebigu yihi sala allahu alay wasalam: "Ajal, shayabatni Huud wa akhawaatuha." Cirada waxay ka soo saaray Huud iyo walaalaheed. Yacni suuradaha la mawduuca baa loo jeeda, kuwa ku xiga maaha. Suuradaha la mawduuca bacdi riwaayad waxay tilmaan raacayaan Alwaaqica wa Cama Yatasaa'aluun wa Ida Shamsu Kuwirat, saddexaasay tilmaameen. Suuradahaasi waxay tilmaamaan masiirka bani aadamka halka ku dambayn doono, gaar ahaan kuwa Ilaahay beeniyey, ahwaalulqiyaama siduu noqon doono, oo suuraddanna Ilaahay aada ugaga warramayo ummadihii Ilaahay beeniyey wixii laga yeelay. Suuradahaasna aada loogaga warramay hawlka aakhiro jira. Marka Huud iyo walaalaheed la mawduuca ahi waxay ka hadleen iyo digniinta ay bixinayaan iyo sida bani aadamka uga dhegalayahay ayaan la ciraystay buu Nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka inaynu Qur-aanka Ilaahay fahanno ayay maarata taasi nagu maarata yani dhiirigelinaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilahay baa subxana wa tacala cilmigeeda aynu celinayna. Kitaabun, hada kitaabun, kana waa kitaab, uxkimat, la nidaamiyey, aayaatuhu, aayaadkiisa la nidaamiyey oo qaab nidaamsan oon iska hor imanaynin ee isfasiraya oo ismacnaynaya oo maarata yani si cajiiba loo habeeyey ayaa markaasi uu yahay kitaabkani. Kitaabun uxkimat aayaatuhu, nudimat aayaatuhu bicajiibin wa badiici almacaani, si yaab la oo maarata farshaxana oo balaaqo leh oo maarata yacni loo habeeyey weeye kitaabkani. Uma dabeedna fusilat, ay buyinat, la bayaamiyey oo la caddeeyey maarata axkaamtiisa, qisaskiisa, wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo mawaacidda intaba la caddeeyey. Min ladun, kitaabkaasoo ka yimi, min ladun xakiimin khabiir, min cindi khabiir xakiimin, Ilaah xakiima oo xikmad badan subxaanahu wa tacaala, khabiirin oo khibrad badan oo addoomihiisa xoogaal oo aan waxba ku seeganayn maarata makhluuqaadkiisa ayaa xaggiisa uu ka soo degay kitaabkani. Waa ammaan Ilaahay ammaanaya subxana wa tacala kitaabka Qur-aanka. Had iyo jeerna xuruuftaasi suuradaha lagu bilaabo waxaa ku xigta had iyo jeer ma tilmaan iyo sifo Qur-aanku uu leeyahay. Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih, alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Yani had iyo jeer Qur-aanka laga warramaa. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: kan waa kitaab la nidaamiyey, Ilahay xaggiisu ka soo degay isagoo nidaamsan. Haddii cid kale oo ahaan lahaa xaggiisa ka iman lahaa, way iskhilaafi lahaa ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu xagga cid kale hadday samayn lahayd, wuu iska hor iman lahaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala caliimka ah ayaa xaggiisa ka soo dejiyey. Waa kitaab aayaadkiisa la nidaamiyey oo la habeeyey, haddana la bayaamiyey oo la cadcadeeyey.
Oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii axkaam ku saabsanaa iyo wixii caqiide ku saabsanaa iyo wixii camal iyo mucaamalaad ku saabsanaa iyo wacdiga iyo waciidka intaba Ilaahay subxaana wa tacala inoogu bayaamiyey, inoo cadcadeeyey. Kitaabkaasoo ka soo degay min ladun xakiimin khabiir, Ilaah subxaana wa tacala xikmad badan oo khibrad badan oo cilmigiisa u dhan yahay, Ilaahaas xaggi ee soo dejiyey subxaana wa tacaala. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu waxaa loo soo dejiyey Qur'aanka, bianlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allaha, alla mooyaane cid kale inaydan caabudin baa loo soo dejiyey. Muhiimadda Qur-aanka u yimi waxa weeye in Ilaahay keligii la caabudo oo towxiidka la qiro. Innanii aniguna haddaan Nabi Maxamed ahay, lakum idinka, minhu xaggiisa, min Allaahi xaggiisa, nadiirun baan ka ahay, mid idinka digaya cadaabka haddaad kufridaan, wa bashiirun, bushaareeyaan ahay, thawaab iyo maanta jannaan ku bushaaraynaya haddaa Ilaahay rumaysaa. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay Ilaahay in lagu aqoonsado oo Ilaahay keligii la caabudo, cid kale aydan caabudin. Aniguna haddaan Nabi Maxamed ahay, waxaan Ilaahay xaggiisa la iga soo diray inaan idiin digo oo cadaabka idinka digo, oo haddaad kufridaan in cadaab idinku dhacayo aan idinka digo, haddaa Ilaahay rumaysaanna aan idiin bushaareeyo, janno idinku bushaareeyo. Wa an istakfiruu rabbakum, waxaa loo soo dejiyo maata la igu soo kiin diray, an istakfiruu rabbakum, Rabbigiin maata u toob dembidhaaf weydiista oo shirkiga Ilaahay dembidhaaf ka weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay xaggiisa usoo noqda oo Ilaahay adeeca. Yumatickum, Ilaahay wuxuu idin raaxayn doonaa adduunyadan intaa ku nooshihiin, mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan, inaad nolol fiican ku noolaataan, sicatu risqin ku noolaataan, Ilaahay subxana wa tacala idiin barwaaqeeyo ayaa Ilaahay idinku ballanqaadaya haddaa Ilaahay rumaysaan. Waa low istaqaamuu cala dariiqa la asqaynaahum maaan gadaqan ba Ilahay subxana wa tacala. Hadday toosnaadaan bini aadanku, biyo aan kala go' lahayn ee naxariis baanu siin doonaa baa Ilahay leeyahy. Abaarahan iyo inkaaraha dhacaya waa dunuubteena iyo macaasida Ilaahay la diidaya subxana wa tacaala. Ilaahay u maatay madhaaf weydiista oo Ilaahay u toobad keena, Ilaahay baa adduunka idiin barwaaqayn oo nolol fiican baa Ilahay idinku noolayn doona intaad nooshihiin, ilaa ajalin musamaa, ilaa iyo muddo cayiman oo ay tamaatay adduunyada ka tegaysaan. Wayu'ti, Ilaahay wuxuu siin doonaa, kulla dii fadlin, mid kasta oo fadli iyo camal dheeraada la yimidna, fadlahu ay jazaahu, abaalkiisa Ilaahay siin doonaa subxaanahu wa tacala. Fi laakhira loo jeeda taana, adduunkana waa laydinku nicmayn, aakhira marka Ilaahay tagtaanna ruux kasta oo dheeraad la yimi oo camal dheeraad ahoo maaragtay Ilaahay uu ku adeecaya la yimi, fadligiisa iyo maaragtay dheeraadkiisa la siin doono, abaalmarintiisii baa loo badinaya oo loo siyaadin doonaa. Wain tawallow, haddaad jeedsataan oo xaqaasi Ilaahay soo dejiya aad ka jeedsataana, fa innii akhaafu calaykum, waxaan idinka baqanayaa dheh, cadaaba yowmin kabiir, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqanayaa, kabiirin, cadaabkaasoo ah mid aad iyo aad u weyn, wa yowma alqiyaama, mase maalin weyn cadaabkeed baan idinka baqanayaa in laydin ciqaabo. Ilallaahi marjicukum, xagga Ilaahay baa noqodkiinu yahay oo dhammaan addoomuhu Ilaahay bay u noqonayaan. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, shay walba Ilaahay waa ka awooda subxaanahu wa tacaala. Wa minhu athawaabu waalcadaab, Ilahay inuu abaal wanaagsan bixiyo iyo inuu amaat yani abaal xuno cadaaba uu ku ciqaabo ciddii mutaysata, Ilaahay awoodiisay ka mid tahay. Huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya halkan: alaa inahum xiina inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu. Aayaddan sabab nasuulkeeda laba tafsiir labadaba waa la tilmaamaa, inay ku soo degtay munaafiqiinta oo iyo kuwii nebiga necbaa ee gaalada ahaa, oo sida Ilaahay ka warramayo markay Nebi Maxamed la joogaana weji wanaagsan muujin jiray, iyagoo qalbigana cadaawad iyo xumaan ugu haya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxana wataala: innahum xiina yahnuuna suduurahum, markay laabtooda maaragtay leexinayaan, yahnuuna, laabtooda markay qarinayaan, ay leexinayaan, ismaroorinayaan iyadoo xumaani ku jirto, say u qariyaan oo Ilaahay uga qarsoomaan qarsoomi maaya. Ibn Cabbaas waxaa laga soo wariyey, sida Bukhaarigu maanta soo warinayo, inay jireen dad muxuu ahaa yacni marka ay amba xaajo gudanayaan amba ay maarata yani howlaha la midkaa qabanayaan isdadi jiray saan Ilaahay u arag. Ilahay waxbaa ka qarsoon subxaana wa tacaala. Marka kuwaasaa lala hadlaya. Ana Ibn Cabbaas baa laga soo wariyey, Bukhaariga maarata ayuu lagu soo wariyey. Mufasiriintu waxay u badan yihiin macnaha hore ah munaafiqiinta in loo jeedo. Aayadda macnaheedu waxay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: alaa hooya, waa tambiih, innahum, ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, Mase cadaawadda nebiga u hayaaba. Yahnuuna suduurahum, laabahooday qalloocinayaanay leexinayaan oo way yani istuxumbulinayaanoo si maarata yani qalbigooda ay qarinayaan oo kale ay ka dhigayaan. Liyastakfuu minhu, ay min Allaahi, siay Ilaahay isaga qariyaan oo qulubtooda Ilaahay uga qarsadaan ayay ismaroorinayaan oo isqalloocinayaan. Alaa hooyahay, xiina yastakshuuna, markay isku daboolayaan hiyaabahum dharkooda ee isduuduubayaan ay isleeyihiin Ilaahay yuudan ogaanin, yaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa yusiruuna, waxay hoos u qarsanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxay kor muujinayaan. Ilah waa isugu mid subxaana wa tacaala. Yaclamu sira wa akhfaa. Ilahay waxaad qarsatana waa og yahay, wax ka sii fogna Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Waxaad samayn doonta ee qalbigaaga ku jira Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Sir waxaa la yidhahdaa wixii laba qof ka dhexeeya ee maata yani intaa lagu ekaysiiya ama wax la mid ah. Wixii ka sii fogena waxa weeye waa waxa qalbigaaga ku jira keligaa aad adigu aaminsan tahay. Kuwaa isqalloocinaya Ilaahay inuu ka qarsoomaan doonaya ee qalbigooda iyo maata laabtooda leexinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala xiina ay markay maryaha isku duuduubayaan Ilaahay waa ogyahay waxay qarinayaan iyo waxay muujinayaan labadaba, waxba taas u tari mayso. Innahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun, waa Ilaah u cilmi leh, bidaati suduuri, bima fi lquluub, quluubta waxaa ku jira ee qofku ku fikiraya ee qalbigiisa aan ka soo bixin, carabkiisa aan soo gaadhin ayaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, iyo niyaadka. Ilahay qalbigaa inoo wanaajiyo, qalbi wanaagsan Allah ina siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.